Hambaliyo, hambaliyo, Soomaaliya, hambaliyo. Ha, mar dambe ma dhici doonto gabar Soomaali iyo fanaan Soomaaliya lasoo qarxiyey. Dalka Ingiriiska waxaa dhacday nin magaciisa la dhaho Diddy gurigiis waxaa laga helay baby oil. Baby oilkaasna waxaa waaye dad khazaanumu isticmaali jiran oo futa waaweyn leh. Waxaa kaaga sii taran tds magacad ankajonkinode show mama naaga xoogti iidan futalafay leedahay, waa lasoo qarxin rabaa, la sheegoya, waa la israadinaya. Taas waxaa kaaga sii daran Justin Bieber. Justin Bieber caqliguu leeyahay, wuxuu is dhahay intii lagu soo qabanin adigoo bac isi isqarx. Wuxuu dhahay anoo yaraay ninkaas wuu iwata, wuu isirsirtay, laakiin Justin Bieber walaa runtiis waaye. Hooyaday aabahay waxay u cadaad lacag biseed asla walaahi bilaa talaya habartiin silkaad cunuga maxaa u barisan dhib male. Laakiin hadda kadib anaga keliyahen waan la qarxinaa, waa nasanaynaa. Futa badanaa lasoo wadaa alle, waa lasoo qarxinooya. Hambalyo, hambalyo, Soomaaliya, qaraxiisa xelaa soo socdo. Soor Soomaaliya videoga ay kala go'e. Taas waxaa kaaga sii daro waxaa la siyaasiyiin dowladad ku jiraan, Donald Trump xataa waa ku jiraa, laakiin xayna magaciisa asmoo Donald Trump aabaha iyo madax cadaanka taawas waa lasoo wadaa asoo futo laf yar wato. Taas waxaa kaaga sii daran naagyaal badan, Beyonce toolo dho xitaa way ku jirtaa la bagga Ilaahay aa kugu dhuftay. Hadda kadib Soomaaliya lasoo qarxi iyo waxaasna waa la dhaafay. Taas waxaa kaaga sii daran saliidda maxay ku sameynayaan tolow? Laakiin Justin Bieber walaahi bilaa wuxuu dhahay, "When I was 13 I had my first love." Iika hadda le u cadaatay hadalkii hadda le la maqlay. Midaada kale hambalyo, adduumaadka dhan waa la sugaya Donald Trump futadiisa cadka in lasoo qarxiyey oo Moscow eg. Taas waxaa kaaga sii daran Kylie Jenner iyo Jamban Garan waa ku jiraan. Hallaho, waa la badan yahay, wax ma ogtiine qarxiskaan sugilaanahay. Waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.